Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato 32 koox oo u soo baxay wareegga labaad ee waxaa loo yaqaana knock outka, taasoo wadanka Iiraan ay ka hareen oo aan la soconay saddex cayaar inay barbardhac ay galeen, cayaartii ugu dambeysana ay la cayaarayeen wadanka Masar. Hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey gool ay dhaliyeen in VAR-ka uu ka diiday, Iiraanna nasiib xumo ay ku dhacday. Inkastoo kooxa saddex dhibic lahay lasoo qaaday, haddana kala duwanaanshaha goolasha ayay Iiraan ay ku hartay. Waxaana maanta oo Axada wada cayaari doona wadanka South Africa iyo Canada ayaa knock outka bilaabi doona. Waxaa berito wada cayaari doona ayadana Germany iyo wadanka Paraguay oo Isniinta ayay cayaari doonaan 3:30 saacadda UK markay noo tahay. Faransiiska iyo Swedenna waxay wada cayaari doonaan Talaadada ayay wada cayaari doonaan, 10-ka habeennimo saacadda UK ayay wada cayaari doonaan. Waxaa kaloo cayaari doona wadanka Netherland iyo Morocco ayaa Talaadada wada cayaari doona, waana cayaar aad aad xiiso weyn u leh. Waxaa kaloo wada dheeli doona wadanka Portugal, wuxuu kusoo aaday Croatia ayuu kusoo aaday oo wuxuu cayaari doonaa Jimcaha ayuu cayaari doonaa. Spain iyo Austriana way wada cayaari doonaan oo Khamiista ayay wada cayaari doonaan. Wadanka USA wuxuu kusoo aaday wadanka Bosnia Herzegovina ayuu kusoo aaday, Khamiista ayayna wada cayaari doonaan. Belgium iyo Senegalna way isku soo aadeen oo waxay cayaari doonaan Arbacada ayay wada cayaari doonaan. Brazil iyo Japan waa isku soo aadeen oo cayaar aad aad u xiiso badan ayaa dhexmari doonto 29-ka Juun oo Isniinta ayay labadoodana cayaari doonaan. Ivory Coast iyo Norwayna waa isku soo aadeen oo ayaga laftooda cayaar aad u xiiso badan ayaa dhexmari doonto oo 6-da habeennimo ayay wada cayaari doonaan. Mexico iyo Ecuadorna waa isku soo aadeen oo Arbacada ayay cayaari doonaan, 2-da habeennimo saacadda UK ayay cayaari doonaan. Cayaarta kaloo xiisaha leh waa Ingiriiska oo Congo DR ay kusoo aado, Arbacada 5-ta galabnimo saacadda UK ayay cayaari doonaan. Argentine waxaa kusoo aaday Cape Verde oo laftigooda saddex barbardhac galay, laakiin kala duwanaanshaha goolasha ayay waxay ka ficneed wadanka Iiraan, sidaas ayaana loo soo qaaday oo wadan aad iyo aad u fiican waa wadamo xoog leh ayuu barbardhac la soo galay. Australia iyo Egyptna way wada cayaari doonaan. Switzerland waxay la cayaari doontaa Algeria ayay la cayaari doontaa. Colombia iyo wadanka Ghanana way wada cayaari doonaan. Marka dhammaan cayaarahaas oo dhan waxay dhici doonaan waxa loo yaqaano knock outka oo koox koox ku xiran ma jirto, xiise weyn ayayna leeyihiin. Waxaan isleeyahay cayaaraha ugu xiisaha badan ama wadamada ugu awooda badan waxaan isdhihi doonaa Faransa inay kusoo aaday Sweden, taasna aan qabo in ay Faransa ay tahay kooxda u muuqata inay qaadato koobka, taasoo aan ognahay inay haystaan afar cayaartooy iyo ka badan oo weerara oo booskoodana iskuba bedelaan oo Dembele waxaan la soconnaa cayaartii u dambeysay inuu saddex gool uu dhaliyay, Doué inuu gool uu dhaliyey, Michael Olise inuu joogo, cayaaryahankan kale oo Mbappe inuu joogo, in Barcola inay haystaan. Marka cayaartooy kala duwan ayay haystaan. Cherki ayaa weli usii fadhiyay, kuwaasoo boosas kala duwan ka cayaari kara oo weerarka, taasna waxay u fududeynaysaa inay kooxa badan si fudud ay ku maraan. Hase yeeshee waxaan fili doonaa wadanka la jaan qaadi karo inuu yahay Spain, haddii waxweyn ay iska bedelaan xagga gool dhalintooda ayaan isleeyahay. Marka cayaarihii knock outka oo ay bilowdeen, adi maxay kuula muuqataa? Yaa guuleysa doona koobka? Aniga Faransiiska ama Spain ayaan isleeyahay, adiguse xaggee ayaa aaday? Bal fikradaada nala wadaag. Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato 32 koox oo u soo baxay wareegga labaad ee waxaa loo yaqaana knock outka, taasoo wadanka Iiraan ay ka hareen oo aan la soconay saddex cayaar inay barbardhac ay galeen, cayaartii ugu dambeysana ay la cayaarayeen wadanka Masar. Hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey gool ay dhaliyeen in VAR-ka uu ka diiday, Iiraanna nasiib xumo ay ku dhacday. Inkastoo kooxa saddex dhibic lahay lasoo qaaday, haddana kala duwanaanshaha goolasha ayay Iiraan ay ku hartay. Waxaana maanta oo Axada wada cayaari doona wadanka South Africa iyo Canada ayaa knock outka bilaabi doona. Waxaa berito wada cayaari doona ayadana Germany iyo wadanka Paraguay oo Isniinta ayay cayaari doonaan 3:30 saacadda UK markay noo tahay. Faransiiska iyo Swedenna waxay wada cayaari doonaan Talaadada ayay wada cayaari doonaan, 10-ka habeennimo saacadda UK ayay wada cayaari doonaan. Waxaa kaloo cayaari doona wadanka Netherland iyo Morocco ayaa Talaadada wada cayaari doona, waana cayaar aad aad xiiso weyn u leh. Waxaa kaloo wada dheeli doona wadanka Portugal.
Wuxuu kusoo aaday Croatia ayuu kusoo aaday, oo wuxuu cayaari doonaa Jimcaha ayuu cayaari doonaa. Spain iyo Austriana way wada cayaari doonaan, oo Khamiista ayay wada cayaari doonaan. Wadanka USA wuxuu kusoo aaday wadanka Bosnia Herzegovina ayuu kusoo aaday, Khamiista ayayna wada cayaari doonaan. Belgium iyo Senegalna way isku soo aadeen, oo waxay cayaari doonaan Arbacada ayay wada cayaari doonaan. Brazil iyo Japan waa isku soo aadeen, oo cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhexmari doonto 29-ka Juun, oo Isniinta ayay labadoodana cayaari doonaan. Ivory Coast iyo Norwayna waa isku soo aadeen, oo ayaga laftigooda cayaar aad u xiiso badan ayaa dhex mari doonto, oo 6da habeennimo ayay wada cayaari doonaan. Mexico iyo Ecuadorna waa isku soo aadeen, oo Arbacada ayay cayaari doonaan, 2da habeennimo saacadda UK ayay cayaari doonaan. Cayaarta kaloo xiisaha leh waa Ingiriiska oo Congo DR ay kusoo aado, Arbacada 5ta galabnimo saacadda UK ayay cayaari doonaan. Argentine waxaa kusoo aaday Cape Verde, oo laftigooda saddex barbardhac galay, laakiin kala duwanaanshaha goolasha ayay waxay ka ficneed wadanka Iran, sidaas ayaana loo soo qaaday, oo wadan aad iyo aad u fiican waa wadamo xoog leh ayuu barbardhac la soo galay. Australia iyo Egyptna way wada cayaari doonaan. Switzerland waxay la cayaari doontaa Algeria ayay la cayaari doontaa. Colombia iyo wadanka Ghanana way wada cayaari doonaan. Marka dhammaan cayaarahaas oo dhan waxay dhici doonaan waxa loo yaqaano knock outka, oo koox koox ku xiran ma jirto. Xiise weyn ayayna leeyihiin. Waxaan isleeyahay cayaaraha ugu xiisaha badan ama wadamada ugu awooda badan, waxaan isdhihi doonaa Faransa inay kusoo aaday Sweden, taasna aan qabo in ay Faransa ay tahay kooxda u muuqata inay qaadato koobka, taasoo aan ognahay inay haystaan afar cayaartooy iyo ka badan oo weerara oo booskoodana iskuba bedelaan, oo Dembele waxaan la soconnaa cayaartii u dambeysay inuu saddex gool uu dhaliyay, Doue inuu gool uu dhaliyey, Michael Olise inuu joogo, cayaaryahankan kale oo Mbappe inuu joogo, in Barcola inay haystaan. Marka cayaartooy kala duwan ayay haystaan. Cherki ayaa weli usii fadhiyay, kuwaasoo boosas kala duwan ka cayaari kara oo weerarka, taasna waxay u fududeynaysaa inay kooxa badan si fudud ay ku maraan. Hase yeeshee waxaan fili doonaa wadanka la jaan qaadi karo inuu yahay Spain, haddii waxweyn ay iska bedelaan xagga gool dhalintooda ayaan isleeyahay. Marka cayaarihii knock outka oo ay bilowdeen, adi maxay kuula muuqataa? Yaa guuleysa doona koobka? Aniga Faransiiska ama Spain ayaan isleeyahay. Adiguse xaggee ayaa aaday? Bal fikradaada nala wadaag. Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato 32 koox oo u soo baxay wareegga labaad ee waxaa loo yaqaana knock outka, taasoo wadanka Iiraan ay ka hareen, oo aan la soconay saddex cayaar inay barbardhac ay galeen, cayaartii ugu dambeysana ay la cayaarayeen wadanka Masar. Hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey gool ay dhaliyeen in VAR-ka uu ka diiday, Iiraanna nasiib xumo ay ku dhacday. Inkastoo kooxa saddex dhibic lahay lasoo qaaday, haddana kala duwanaanshaha goolasha ayay Iiraan ay ku hartay. Waxaana maanta oo Axada wada cayaari doona wadanka South Africa iyo Canada ayaa knock outka bilaabi doona. Waxaa berito wada cayaari doona ayadana Germany iyo wadanka Paraguay, oo Isniinta ayay cayaari doonaan 3:30 saacadda UK markay noo tahay. Faransiiska iyo Swedenna waxay wada cayaari doonaan Talaadada ayay wada cayaari doonaan, 10-ka habeennimo saacadda UK ayay wada cayaari doonaan. Waxaa kaloo cayaari doona wadanka Netherland iyo Morocco ayaa Talaadada wada cayaari doona, waana cayaar aad iyo aad xiiso weyn u leh. Waxaa kaloo wada dheeli doona wadanka Portugal, wuxuu kusoo aaday Croatia ayuu kusoo aaday, oo wuxuu cayaari doonaa Jimcaha ayuu cayaari doonaa. Spain iyo Austriana way wada cayaari doonaan, oo Khamiista ayay wada cayaari doonaan. Wadanka USA wuxuu kusoo aaday wadanka Bosnia Herzegovina ayuu kusoo aaday, Khamiista ayayna wada cayaari doonaan. Belgium iyo Senegalna way isku soo aadeen, oo waxay cayaari doonaan Arbacada ayay wada cayaari doonaan. Brazil iyo Japan waa isku soo aadeen, oo cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhexmari doonto 29-ka Juun, oo Isniinta ayay labadoodana cayaari doonaan. Ivory Coast iyo Norwayna waa isku soo aadeen, oo ayaga laftigooda cayaar aad u xiiso badan ayaa dhex mari doonto, oo 6da habeennimo ayay wada cayaari doonaan. Mexico iyo Ecuadorna waa isku soo aadeen, oo Arbacada ayay cayaari doonaan, 2da habeennimo saacadda UK ayay cayaari doonaan. Cayaarta kaloo xiisaha leh waa Ingiriiska oo Congo DR ay kusoo aado, Arbacada 5ta galabnimo saacadda UK ayay cayaari doonaan. Argentine waxaa kusoo aaday Cape Verde, oo laftigooda saddex barbardhac galay, laakiin kala duwanaanshaha goolasha.
Ayay waxay ka ficneed wadanka Iiraan, sidaas ayaana loo soo qaaday oo wadan aad iyo aad u fiican waa wadamo xoogle ayuu barbardhac la soo galay. Australia iyo Egyptna way wada cayaari doonaan. Switzerland waxay la cayaari doontaa Algeria ayay la cayaari doontaa. Colombia iyo wadanka Ghanana way wada cayaari doonaan. Marka dhammaan cayaarahaas oo dhan waxay dhici doonaan waxa loo yaqaano knock outka, oo koox koox ku xiran ma jirto. Xiise weyn ayayna leeyihiin. Waxaan isleeyahay cayaaraha ugu xiisaha badan ama wadamada ugu awooda badan, waxaan isdhihi doonaa Faransa inay kusoo aaday Sweden, taasna aan qabo in ay Faransa ay tahay kooxda u muuqata inay qaadato koobka, taasoo aan ognahay inay haystaan afar cayaartooy iyo ka badan oo weerara oo booskoodana iskuba bedelaan, oo Dembele waxaan la socnaa cayaartii u dambeysay inuu saddex gool uu dhaliyay, Doué inuu gool uu dhaliyey, Michael Olise inuu joogo, cayaaryahankan kale oo Mbappe inuu joogo, in Barcola inay haystaan. Marka cayaartooy kala duwan ayay haystaan. Cherki ayaa weli usii fadhiyay, kuwaasoo boosas kala duwan ka cayaari kara oo weerarka. Taasna waxay u fududeynaysaa inay kooxa badan si fudud ay ku maraan. Hase yeeshee waxaan fili doonaa wadanka la jaan qaadi karo inuu yahay Spain, haddii waxweyn ay iska bedelaan xagga gool dhalintooda ayaan isleeyahay. Marka cayaarihii knock outka oo ay bilowdeen, adi maxay kuula muuqataa? Yaa guuleysa doona koobka? Aniga Faransiiska ama Spain ayaan isleeyahay. Adiguse xaggee ayaa aaday? Bal fikradaada nala wadaag.